Gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan. Informationka waa haysaan. Ani maxaa ii diiwaajiysa marka ani iska haddaa information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin yaaska waata soo qabo warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu share gareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay. Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
Siikii wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto isii jirto, Ilaahay baa igoo kadambay ka sheega.
Soo 5 sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cunto saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray uu Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah. Inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno dhaha, filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragto wuri aargada maxaa leedaha Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, this where I was born ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadoo ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhashay horta, gabadhaaneeto eedooyinkayga
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri. Magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu yiri waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu yiri waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu yiri waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu ku weydiinayo Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
habeen dambo waan ka hadlaynaa. Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboorka gabadhaan Ilaahay.
Yaa bad dadku waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale waa la soo qoray, laakiin wax la kuma tahay ugu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh. Xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid ah eedada macnaha ii sheeg gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas
Gabadha horta gabadha min tusiyaa, horta intaa iska daysaan gabadhaan min tusiyaa.
Ha.
Okay, suga, intaa warka iska daysaan waxbaa intusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma lagu keenay?
Waa la ii keenaa, suga, horta waxaan tusinayaa, suga hal mar. Taas ujeedaa.
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey.
Aawo gabadha?
Tan dambe waxa weye la geliyey, circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley? Iyadoo waqtiga la soo celiyo waa 2000 waaye, 2000 kii waaye.
Waa kanaa, waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadkii aan siinaya. Waa kan fiisha marka shahaadadeedii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa documenti lama ogola.
Ma soo saara Soo saara, soo saara.
Wax documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadku xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaan geliyey Leyla Aadan Xasan, nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdillahi, soo dhow.
Waxay dhalatay 1989-kii.
Nigoona soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama Daahir. Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku dhalatay degmada Westminster. Foolomkeedu waa 15. Beedkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575. Haya, hadal Cadil, Cadil, hadal.
Sanadkay dhalatay goormaa tiri? Sanadkay dhalatay oo goorma?
Waxaa ku qoran 1989.
Oh, salaamu calaykum.
Ah, one nine waa 98-kii.
Horta Daahiro, waa ku salaamaa.
Ha, waa kaa qaad.
Hadda waxaa kuugu salaamaa salaanta muslimka.
Waayahay, salaan loo baahna maanta, xaaladdu waa adag tahay.
Okay,
Ii sheeg maxaa u socotay?
Barnaamijkan horta ninka live keenay, sawirada qofki keenay, shahaadadeeda qofki soo helay, everything horta ani waaye. I don't know why oo CK maanta markuu live-ka soo furtay ee important u noqotay in lala hadla someone Zahre iyo Saadaq.
Kow. Saadiq Cabdiqaadir ninka qaba waa gabadha.
Okay, so laakiin gabadha kale Zahre la hadda
Saadiq hooyadiis Bishaaro Jimcaale waxay joogtaa halkan ay degan tahay oo deriskayga waay.
Okay, la Okay, Daahiro, horta waxaa rabay inaa ku dhaho muhiimadda sooma ahayn in gabadha la wareysto, no Zahra ama ninkii qabay in la wareysto.
Jarmalka. Maya, Saare hawsheeda waa ku jirnaa. Yaa iskuulkeeda maanta tegey, hawsheeda programkeeda hagaajiyey, hawsheeda waa dhamaynaa ayada.
Yes, gabadhan shan ani Ingiriiskaa ku noolahay, ma fahme?
Kow.
Hey, xali toole dhalashadeeda gabadhan waxay ku jirtaa home officeka passport centerkeeday ku jirtaa. Dhalashada birth certificateka markaa raadisa xataa way ku jirtaa sawirkaas xataa xali toole ani waay.
Yusuf Yusuf, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, habararta inaa keento diyaar miya?
Habartani waxaa la hadla abti, marka waa anaa la hadlayo yidhi, marka jawaab igu soo celin weli.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahanti?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay, qofaan sharci lahaynna aroosankii waraa certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugayo, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan kuu sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday, qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ayuu sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto, inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haa oo yiri, bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofti waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimata camal. Nin aniga maxay karin finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah uuna tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabri ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay, anaga ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayga.
Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadeed? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Leelo hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn?